Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay ninka lagu magacaabo Ayuub Xasan Cabdi oo hore u dilay gudoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo lagu magacaabi jiray Sheekh Xasan Caabudwaaq. Dilkan ayaa loo haystay ninkan iyadoo lasoo taagay maxkamadda gobolka Galgaduud, kadib maanta ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maalmo ka hor ayaana hore loo dhageystay ninkan sida uu dilka u geystay iyo sidoo kale cadeymihiisaba. Ninkan ayaa kamid ahaa maleeshiyaad hubeysan, waxaana ay gudoomiyaha u dileen sababo la xiriira aanooyin qabiil. Gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kamid yahay gobolada ugu badan ee ka dhacaan dagaal beeleedyada, waxaana loo dilaa arrimahaasi saraakiil dowladeed iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwaas oo aan wax shaqo ah ku lahayn dagaalada beelaha. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegtay in si deg deg ah loo fulin doono xukunkan lagu riday ninkan iyo sidoo kale askar iyo dad shacab ah oo horey dilal u geystay, islamarkaana maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.